Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay, qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeyo, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul, maaragtay, cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax alaala wixii, maaragta, qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay. Marka waxaan la qabaa Wasiir Cawad iyo Wasiir Xamse mahadcelinta iyo ka guddoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay, ambassador. Asalaamu calaykum.
Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fawzi, wasiiradda caafimaadka, iyo Safiir Yilmaz oo kasoo matalayo dowladdan walaalanahay Turkiga. Waxaan halkan u joognaa maanta, u nimid inaan alaabtiin aan guddoono, alaabta inoo keeneen oo loo baahnayo runta COVID 19-ka ee soo gaartay waddankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey. Dad millions oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday.